Alxamdu lilaah rab alcaalamiin w sala allahu calaa muxamedi wcala aali muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Qaala albirmaawiyu raximah allah: wannahyu yaqtadii dawaama maa lam yakun lahu lmaratu qaydan zaaxam. Wuxuu ka hadlayay sheikhu qaybtii ku saabsanayd nahyiga iyo waxyaalaha uu keensanayo iyo axkaamtiisa ayuu ka hadlayey. Wuxuu yidhi: wannahyu, nahyigu, yaqtadii dawaama, wuxuu keensanayaa daa'imis ayuu keensanayaa, oo si joogto ah in looga tago ayuu keensanaya. Maa lam yakun, intaanu ahaanin, lahulmaratu qaydan zaaxam, marku aynay ahaanin qaydan, qayd aynay ahaanin ee lagu qaydayo, qaydkaasoo zaaxama lahu, ka hor imanaya dawaamka. Zaaxama bimacnaa caarada. Wuxuu halkan kaga hadlayaa, maadaama aynu soo aragnay amarku ma keensanayaa takraar, ma keensanaya fawrse ma keensanayaa, ayuu mas'ale u dhiganta ayuu xagga nahyiga kaga hadlayaa. Masaladaasoo ah nahyiguna ma keensanayaa dawaam, ma keensanaya. Sheikhu waxa uu tilmaamayaa raximahullah nahyigu inuu dawaam keensanayo hadduu yahay nahyi mutlaqa oo sii daysan oo aan wakhti ku qaydnayn, daa'imis buu keensanaya, si joogta ah looga tegayo, la daa'imayo, marnaba aan lala imanaynin. Waxay kaloo culammadu yidhahaan fawrna waa keensanayaayoo isla markaa nahyigu soo baxay laga bilaabo in laga dheeraado oo waxaan lala iman ayuu keensanaya. Markaa fawr iyo dawaamba waa keensanaya, laakiin waa bisharti haddii qayd wakhti ku qaydaya aanu jirin. Ee haddii la yidhaahdo laa tafcal haada maratan, yacni mar sidaa ha samayn, ama laa tafcal ilyawma kada, ama maanta sidaa ha samayn haddii la yidhahdo, wakhtigaa lagu qayday ku xidhantoo daa'imis ma keensanayo, oo si joogtaa weligeedba in looga tago ma keensanayo. Laakiin hadduu mutlaq yahay oo aanu mar iyo wakhti mucayana toonna aanu ku qaydnayn, wuxuu keensanayaa fawr iyo dawaam, in si degdega looga tago oo markuu nahyigu soo baxayba aan dib loola imanin, tegitaanka sidaa laga tegayo layska daynayana la daa'imo la joogteeyo ayuu markaa keensanaya. Sidaana marka ahlucilmigu waa sheegeen, siiqada nahyi baana laga qaadanaya, waayo laa tafcal marka la yidhi aynay mutlaqa tahay, waxay ku tusinaysaa marnaba inaan lala iman, saasay markaa ku tusinaysa. Saas aawadeed culamada qaarkood waxaabay ku soo naqliyeen inay ijmaac tahay nahyiga mutlaqa ahi ee aan wakhti mucayana iyo martoonna ku qaydnayn, qayd markaa uu ku xidhan yahay aynay jirin, inuu dawaam keensanayaa waa ijmaac baabay culamada qaarkood yidhahdeen. Waxayna ka mid tahay furuuqda u dhaxaysa nahyiga iyo amarka u dhaxaysa. Sababtuna waxay ahaatay amarkii imtisaalku wuxuu ku xasilayaa hal mar in lala yimaado, laakiin nahyiga imtisaalku ku xasili maayo in si joogta ah looga taga mooye, si kaleba kuma xasilayo. Wuxuu sheikhu uhi raximahullah: wannahyu, nahyigu, yaqtadii dawaama, wuxuu keensanayaa daa'imis la daa'imo ayuu keensanayaa, maa lam yakun, intaanu ahaanin, almaru qaydan, yacni marku aynay noqonin qaydan lahu, qayd aynay u noqon, qaydkaasoo yacni mid lagu xidhayo aynay u noqon marku, qaydkaasoo zaaxama, caaridaya dawaamka caaridaya. Ee haddii qayd markaa dawaamka ka hor imanaya uu jiro, wuxuu noqonayaa inuu dawaamkii markaa ka baaqanayo, qariinadaa qaydkaanu uga baaqday markaa, sida laa tafcal haada maratan faqat ama laa tafcal haada alyawma. Wannahyu can shayin yakuunu amra biaxadi aladdaadi laysa yacraa. Sheikhu waxau uhi raximah ullah: wannahyu can shayin, reebista shay la reebaa, yakuunu wuxuu noqonayaa amran, amar buu noqonayaa, biaxadi aladdaadi, waxyaalihii kullidiga ahaa mid ka mida la amrayo ayuu noqonayaa, laysa yacra, mid ka madhnaanaya ma noqonayo. Wuxuu sheikhu inoo tilmaamaya haddii nahyi soo arooro, nahyigaasi wuxuu noqonayaa lidadkiisa mid ka mida inuu amrayo ayuu noqonaya. Wuxuu u qaybsamayaa nahyigu inuu lid keliya leeyahay iyo inuu lidad badan leeyahay. Hadduu lid keliya leeyahay, lidka uu leeyahay in la amrayo ayuu noqonaya. Haddii la yidhaahdo laa tataxarak.
Taxarugu wuxuu leeyahay hal lid oo qura, oo waa sukuunka. Waxay ka dhigan tahay in la amray oo la yidhi uskun, xasil. Hadduu lidad badan leeyahayna waa la mid. Sida waxaa la yidhi laa taqum, ha kicin, ha istaagin. Waxyaalaha u muqaabilkaa waxaa ka mida dee inuu fadhiisto, waxaa ka mida inuu jiifsado ayaa ka mida. Marka lidadkii dee mar keliya lama wada iman karo. Marka hal mid oo ka mida in lala imanayo, in la amrayo ayuu keensanaya. Masaladanna waxay ka farac tahay oo la mid tahay masaladii ku saabsanayd amarka ee nafsiga ah, ma yahay cayna nahyi mase tadammunaya mase laasimsanaya. Ciddii halkaa yidhi waa cayna nahyi, halkanna waxay leeyihiin wuxuu noqonayaa cayna alamri. Ciddii tidhi waa tadammunayeyna wuxuu noqonayaa halkanna inay yidhahdaan waa tadammunaya, waa koobsanaya. Oo nahyigii nafsiga ahaa wuxuu tadammunayaa bay odhanayaan alamra bididdih, lidkiisa in la amrayo hadduu hal lid qura leeyahay. Hadduu lidad badan leeyahayna biaxadi addaadihi, lidadkiisa mid ka mida in la amrayo ayuu markaa keensanayaa ama tadammunayaa, saasay leeyihin. Laakiin masalada waa innagii soo sheegnay inay ku binaysan tahay ictiqaadka qaldan ee ku saabsan kalaam nafsi iyo kalaamka Ilaahay inuu nafsi yahay. Taas yadaa inay ku dhisan tahay waa innagii soo sheegnay. Marka cayna nahyi iyo mid tadammunaya toonna ma ahayn amarku. Amarka nafsiga ahi mid tadammunaayey nahyi lidkiisa la reebaayo ma ahayn, cayna nahyina ma ahayn. Yani labada midnaba ma noqonin. Halkanna saas si leeg labada midnaba noqon maayo, labada midnaba sidaas saxda ah markaa ma noqonayo. Inay ka laazimaysaa waa jirtaa, laakiin midu markaa waxa weeye dilaaladii tadammunku ama dilaalo mutaabaqa ama dilaalo tadammuna miduu taa ku koobsanayo saas yadaa ayaanu u ahayn. Halkanna saasoo kaleu noqonaya. Khilaafkii halkaa ku sugnaa halkanna waa gelaya. Wuxuu sheikhu uhi raximahullah: wannahyu can shayin, reebista shay la reebaa, yakuunu amra, wuxuu noqonayaa amar, biaxadi aladdaadi, lidadka mid ka mida la amrayo, laysa yacra, ma noqonayo mid ka madran in lidadkii mid ka mida la amrayo. Waman nahaa bima lahu tanaawala fa innahu kalamri laysa shaamila. Waman nahaa, ku kastoo reeba, bimaa lahu tanaawala, wax isaga gaadhaaya oo cammimaaya oo isaguna uu soo gudagelaya reeba, fa innahu kalamri laysa shaamila, fa innahu isagu laysa shaamilan, mid shamlinaya ma aha oo gaadhaya, kalamri, amarka xaaluu la mid yahay mid gaadhaya maaha. Wuxuu sheikhu inoo tilmaamayaa mas'aladii uu amarka inoogu soo sheegay mas'alo u dhiganta ayuu halkanna ku sheegayaa. Masalada uu inoo soo sheegayna waxay ku saabsanayd haddii amar soo arooro oo nebigu sala allahu alayh wasalam uu amar ku hadlo, ama cid duuna nebiyi ah sala allahu alayh wasalam ay amar ku hadasho, amarkaasina uu yahay amar caam oo siiqa ahaan isagana shamlin lahaa oo soo geli lahaa, amarkaa ma soo gudagelayaa mutakallimkii ama aamirkii ku hadlay mise ma soo gudagelayo? Khilaaf baa ku jiray. Sheikhu wuxuu arjaxay inaanu soo gudagelaynin, saynu soo marray. Halkanna saas si leeg hadduu markaa nahyi ku hadlo rasuulku sala allahu alayh wasalam, ama cid rasuulka ka sokaysaa sala allahu alayh wasalam ay ku hadasho nahyi, siiqadaa nahyina siiqo isagaba cammimi lahayd ay tahay, ma soo gudagelayaa mise ma soo gudagelayo? Wuxuu tilmaamayaa ma soo gudagelayo. Waayo nahyiga iyo amarka waxay culammada qaarkood u shardiyaan culuwi ama isticlaa. Ruuxuna markaa inuu naftiisii caali ka noqdo ama mustacli ka noqdaa ma suuragal aha. Marka labada midnaba maadaama aynay suuragal ahayn inuu ka noqdaa naftiisa, dee amarka ama nahyigaasi isagana ma shamlinayo, isagu ma soo gudagelayo. Haddaanu isaga marka hore cibaaradaasi aynay gaadhaynba oo cibaaro isaga tanawulaysa aynay ahayn, ee cibaaro dadka kale ku gaara ay tahay cibaaradu ku khitaabaya, waa biitifaaqi alculamaa inaanu isaga shamlinayn. Laakiin marka cibaaradu ay tahay cibaaro isaga shamlinaysa Oo bimacnaa tanaawulaysa, gaadhaysa, cumuumkeeda uu soo gudageli karo. Markaasaa khilaafku ku jiraa, sheikhuna arjaxay inaanu soo gudagelin. Wuxuu yidhi sheikhu: waman nahaa, ku kastoo reeba, bimaa lahu tanaawala, wax isaga gaadhaya, bimacnaa cammimaya, fa innahu nahyigaasi kal amri, amarka xaaluu la mid ahaaday, laysa shaamilan, mid cammimaya ma aha, oo isaguna ma soo gudagelayo. Qowlka saxiixi waa saas. Wa mutlaqu nahyi walow tanziiha fii ma siwa cibaadatin aw fiiha lidaakhilin aw laazimin mufiidu sharcan fasaadahu wada taqyiidu yukhriju maa laysa bilaazimin bada min khaarijin kaalbayci fii waqti nida wa ka talaaqi xaa'idin wa kaladii sallaa bimaqsuubin wa mislin faxtadii washaku fi llaazimi kalyaqiini alxaqa daka ashaykhu Cizuddiini. Sheikhu waxau uhi raximah ullah: wa mutlaqu nahyi, nahyiga kiisa la itlaaqay, walow tanziiha, haba noqdo markaa tanziihba ha noqdee, fii maa siwaa cibaadatin, xaaluu nahyigaasi ku saabsan yahay fii maa siwaa cibaadatin, wax cibaado ka soo hadhay oo mucaamalaad iyo iiqaacaad uu ku saabsan yahay, aw fiiha, ama cibaado uu ku saabsan yahay, lidaakhilin aw laazimin, waxaa la reebayaana uu u sugnaaday lidaakhilin, wax gudagelaya daatada kii la nahyayey, aw laazimin, ama wax laazim la ah daatadii uu markaa yahay. Mufiidu sharcan fasaadahu, mufiidun sharcan waa mid faa'iidaynaya sharci ahaan ama sharciga gudihiisu ku faa'iidaynayaa, fasaadahu, fasaadkiisa ayuu faa'iidaynaya inuu faasid yahay. Wada taqyiidu, yacnii qaydistaasi, yukhriju waxay bixinaysaa maa laysa bilaazimin, wixii aan laazim ahayn oo badaa min khaarijin, waxa aan laazimka ahaynoo badaa markaa soo daahiray, min khaarijin, yacnii shayga daatadiisa wax ka baxsan ka soo daahiray, yacnii khaarij ka soo muuqday. Kalbayci waa sida iibinta fii waqti nida, wakhtiga salaadda jumce loo addimay la iibiyo wax. Wa ka talaaqi xaa'idin, waa sida, waa tusaale kale, gabadhii caadada qabtay talaaqii la furay oo kale weeye. Wa kaladii sallaa bimaqsuubin, waa sida kii tukaday bimaqsuubin, yacnii ku tukaday, ay bimaa'in maqsuubin, biyo la boobay ku tukaday, biyo la boobay xaaluu ku dheehan yahay tukaday, bimacnaa biyuhu ku weysaystay. Ama maqsuubka layahay makaan baa loo jeedaa, ba'dana layahay darfiyaa loo jeedaa. Bimaqsuubin ay fii maqsuubin, fii makaanin maqsuubin. Khasbigu waxa weye waa meel xoog lagu qaaday. Bimaqsuubin ay fii makaanin maqsuubin, meel xoog lagu dhacay oo xoog lagu qaaday oo ciddii lahayd laga qaaday ee gudaheeda ku tukada. Wa mislin, iyo ashyaadaa mid la midka ah, faxtadii, yacni markaa sideedoo kale raac, ay utlib xadwaha, wax la mida yada doon. Washaku fi laazimi kalyaqiini, washaku shakiga fi laazimi, kii laazimkaa laga shakiyaa oo lays yidhaahdaa ma laazim baa mise ma aha, wax markaa shaygii laazimaya miya, ma wasfi laazimayaa mise waxa weeye ma aha lays yidhaahdo, kalyaqiini waxay la mid ahaatay in markaa la hubo oo la ogsoon yahay inuu laazim yahay. Alxaqa daaka, kaas waxaa haleeshiiyey ashaykhu Cizuddiini, Cizaddiin ibnu Cabdisalaam sheikhii la odhan jiray ayaa suuradana haleeshiiyey inay fasaad keensanayso. Halkan sheikhu wuxuu kaga hadlayaa mas'alada ku saabsan nahyigu fasaad ma keensanayaa mise fasaad ma keensanayo. Waa mas'alo khilaaf badanoo culammadu aad uga hadlaan, aqwaal badanna culammadu ay ka leeyihiin, aqwaal badan bay ka leeyihiin. Culamada qaarkood waxay yidhaahdeen nahyigu wuxuu keensanayaa fasaad cala alitlaaq, waana sida riwaayada caanka ah ee Imaam Axmed Ibnu Xanbal laga soo naqliyey ay sheegayso. Riwaayo kaleoo taa khilaafsan oo uu tafsiilinaya ayaa jirta oo sida jumhuurka uu waafaqayo. Qowl kalea wuxuu leeyahay nahyigu fasaad maba keensanayaba cala alitlaaq, nahyigu fasaad ma keensanayo. Shaygu inuu faasidayo wuxuu u baahan yahay daliil nahyiga ka baxsan in loo helo ayuu u baahan yahay. Ee haddii daliil kale aan loo helin oo fasaadka caddaynaya, mujarad waa la nahiyey keliya Fasaadkii ma caddaynayso. Sidaasna waxaa laga sheegaa markaa xanafiyada. Waatuu odhanaayo saaxibu almaraaqi: wabasa lisixati fi lmadaarisi mucallilan binnahyi xibru farisi. Waxaa ku faafiyey madaarista inuu nahyigu sixo keensanayo, isagoo u sababaynaya nahyiga laftiisa caalimkii Faris. Caalimka Faris wuxuu u jeedaa Abu Xaniifa ayuu u jeedaa, Annucmaan ibnu Thaabit. Oo sixuu nahyigu keensanaya maxaa looga jeedaa? Waa qowl ghariib ah. Waxay culammada qaarkood yidhaahdeen sheikhu wuxuu u jeedaa shayga reebista la reebay ee la nahiyey baa waxaa laga fahmayaa inuu shaygani mumkin yahay oo suuragal yahay. Haddaanu suuragalba ahayn lama nahiyeen, ee wax dhici karaa marka hore la nahiyaa. Dhici karkiina waxaa ka iman karaa imkaan sharci, markaa sixuu laasimsan karaa. Ee waa iska wada saxiix ma laha. Ee markaan sixa looga jeedin waa in daliil kale oo fasaadka caddaynaya la helaa, inuu shaygaasi baatil yahay caddaynayo, waa in taas la helaa bay yidhahdeen. Culamada qaarkoodna waxay yidhahdeen maye, itlaaqa uma qabo Abu Xaniife, oo nahyiga dhammaantii baa sixa keensanaya oo aan fasaad keensanayn ma qabo. Ee nahyigii waxaa loo qaybiyaa annahyu licaynih iyo annahyu ligayrih. Wax loo nahiyaayo isaga markaa cayntiisa iyo daatadiisu xumaanshahay xun tahay loo reebaayo, iyo in loo nahiyaayo ligayrih, wax daatadiisa ka baxsan in loo reebaayo. Haddii licaynihi loo reebaayo, siday culammada kaleba u leeyihiin waa faasid oo waa baatil, ayuu isaguna u leeyahay waa baatil. Nahyigaasi shaygaa la reebay licaynihi loo reebay baatil weeye buu leeyihi. Laakiin shaygii annahyu ligayrih, nahyigu ghayrkiis u sugnaaday ee daatadiisa iyo cayntiisa aan loo reebaynin, kaas ayuu wuxuu qabaa bay yidhaahdeen inuu saxiix noqonayo. Markaa tafsiilkaasuu ka qabaa bay yidhahdeen. Laakiin culamada qaarkood itlaaq bay ugu nisbaynayaan, itlaaq ayay ugu nisbaynayaan. Sheikhu markuu madaahibta ka hadlaayey wuxuu odhanayaa qowlka koowaad waa qowlka la doortay ee waa inuu nahyigu fasaad keensanayo mutlaqan, xaal la itlaaqay. Mutlaqan haddii la sheego waxaa looga jeedo waxa bayaamiya ama wax ka horreeya ama wax ka dambeeya, ama waxa ka horreeyaa laga gartaa itlaaqu wuxuu ku saabsan yahay, ama waxa ka dambeeyaa laga gartaa. Marka hadda waxaa laga garanayaa waxa ka dambeeya. Sawaa'un akaana almanhiyu canhu cibaadatan aw mucaamalatan, itlaaqii taasaa caddaynaysa. Waxaa isku mid ah ahaanshaha ka la reebaya uu ahaaday cibaado uu ahaaday ama mucaamalo ahaaday, farqi ma kale leh ee isku meel baa la marinaya. Waana sida jumhuuru ahlicilmi ay ku tageen, oo asxaabta Shaafici iyo Maalik iyo Abi Xaniife iyo ahludaahir iyo daa'ife mutakalimiinta ka midii siday ku tageen weeye. Yacni saas ayuu markaa jumhuurkii culammada u nisbeeyey oo u tilmaamay inay saa qabaan. Waxaanu tilmaamayaa xanafiyada laftoodu inay qabaan haddii licaynihi loo nahiyaayo inuu noqonaayo mid waxa weeye qabiixa oo fasaad keensanaya. Qowl labaad wuxuu leeyahay laa yadullu cala alfasaadi asla, fasaad asal ahaanba ku tusin maayo. Fasaadkuna wuxuu u baahan yahay daliil aan nahyiga ahayn buu u baahan yahay. Waana qowlka Ashcari iyo qaadi Abubakar Albaaqilaani iyo qaadigii muctasiliga ahe alqaadi Cabduljabbaar siday ku tageen weeye. Qolada shaaficiyadana cidda kaga tagtay waxaa ka mida sidaas Alqafaal Ashaashi iyo Abu Jacfar Assimnaani iyo Ghazaali. Waxaanu ka sheegay saaxibu almaxsuul waa Raaziye, fuqahada badankoodu inay saa qabaan. Waa qowl ghariib ah. Waata keensatay culamada qaarkood asxaabta Shaaficiya inay ka xikaayoodaan inay ka qabaan mas'aladan laba qowl, laakiin saxdu waxay tahay inay tafsiilda ka qabaanoo suwarka qaarkood inay fasaad keensan ay qabaan, dabeedna markaa loo qaatay laba qowl inay masaladu tahay. Bacdi kale waxay yidhahdeen cibaadaadka iyo mucaamalaadka hala kala saaro. Waxyaalaha cibaadaadka fasaad buu keensanaya, laakiin waxyaalaha mucaamalaadka maya, fasaad ma keensanayo. Yacni khilaaf badan baa masalada ku jira.
Laakiin sida saxdii waxay tahay waa inuu nahyigii waxa weeye u noqonayo mid fasaad keensanaya hadduu markaa shayga daatadiisa u noqonayo ama shardigiisa u noqonayo. Waatuu ka cabbiray lidaakhilin aw laazimin. Laakiin wax markaa shayga daatadiisa iyo ruknigiisa iyo shardigiisaba ka baxsan hadduu u noqonayo nahyigu, xaalka caynkaasa fasaad ma keensanayo sida saxiixa ah ee jumhuurku ay qabaan. Waxaanu noqonayaa yasixu maca alismi, waxyaalaha la yidhaahdo dembi la jirkii buu asaxaya, saasuu noqonaya. Xataa xanaabiladu ay caan ka tahay nahyigu cala alitlaaq inuu keensanayo fasaad, waxay culammada qaarkood sheegeen inaynay itlaaqa saa uga qabin, inaynay itlaaqan sidaa aynay u wada qabin ayay markaa sheegeen. Xanaabilada oo ay caan tahay inay yidhaahdeen nahyigu wuxuu keensadaa fasaad, imaam Axmedna sidaas loo nisbeeyey, culamada qaarkood waxay yidhahdeen arrinkaasi itlaaq maaha. Inaynay itlaaq ahaynna waxaa caddaynaya Imaam Axmed laftiisa waxaa laga soo naqliyey suwarka qaarkood inuu yidhi fasaad ma keensanayso, sida maradii xariirta ahaydoo kale haddii lagu tukado, cimaamad xariira haddii lagu tukado fasaad inaynay keensanaynin ayuu markaa tilmaamay. Cimaamad xariira ama markaa maro xariira ayuu ku tukaday ninkii ku tukaday. Raggana maryaha xariirta ahi xaaraan bay ka ahayd oo uma bannaanayn. Haddana wuxuu tilmaamay Imaam Axmed in salaaddaasi asaxayso oo ruuxii dembaabayo, laakiin salaaddu ay ka asaxayso, aan la odhanayn qallee ama dib ugu noqo aan la odhanayn haddii wakhtigu joogo, hadday baxdana aan lagu odhanayn qallee. Saas aawadeed Ibnu Najaar Alxambali kitaabkiisa Sharxulkawkab Almuniir wuxuu ka soo naqlinayaa sheikhii kale ee xambaliga ahaa ee Ibnu Muflix lo odhan jiray ee ardayda Ibnu Taymiye ka mid ahaa raxmatullaahi cala aljamiic, inuu yidhi markaannu leenahay nahyigu fasaad buu keensanayaa, suwarka qaarkood oo aan fasaad keensanayn waa garanaynaa. Masalan nusuustuna ay sheegtay, xadiisku wuxuu sheegaya laa talaqawu aljalab, waxyaalaha badeecaddee la soo jillaabay ee meel kale laga soo waariday intaynay suuqa soo gaadhin ka hor ha ka hor tegina oo halkaa waxa kaga soo iibsanina. Faman tuluqiya fa ida ataa sayiduhu suuqa fa huwa fiihi bilkhiyaar. Kii halkaas markaa lagaga hor tagaa ee wax lagaga iibsadaa, ninkii badeecadda watay hadduu markaa suuqa yimaado oo qiimuhu inuu sidii ka duwan yahay uu arko, wixii laga siistay wax ka duwan suuqii inay taallo oo qiimo ka badan laga siinayo halkan, khiyaar buu leeyahay. Taasoo kale xadiisku wuxuu tilmaamayaa dee ama inuu khiyaar qaadanayo ama inuu sidaa u daynayo, baycaasina dee inuu asaxay ayaa xadiisku tilmaamaya. Laa tusaru alibila waalghanam, yacanii geela iyo adhiga ha gaaxinnina markaa iibinaysaan. Haddii markaa waxa weeye la soo gaaxiyo oo iyadoo la soo gaaxiyey oo caano badan dee ay yacni markaa leedahay markaa la liso, marka la soo gaaxiyey dee caanihii waa ka badanayaan markii ay tahay caanamaal keliya ay tahay ee xalay la soo lisay iyo marka aan la soo lisin dee isku caano noqon mayso. Marka nooc taqriira ama tadliisa baa ku jira. Haddii sidaa la sameeyo, sidaa ruuxii wax lagaga iibiyo, 3 maalmood gudahooduu khiyaar leeyahay, hadduu doonana waa haysanayaa ayaa xadiisku sheegaya saxiixa ahi. Wain shaaa raddaha wa saacan min tamrin. Marka xadiiskaasina wuxuu tilmaamayaa dee inuu baycaasi asaxayo ayuu tilmaamaya. Marka Ibnu Muflix wuxuu odhanayaa suwarka iyo waxa la midka ah marka aanu leenahay nahyigu fasaad buu keensadaa, uma jeedno inay soo gudagelayso, ee suwarkaa iyo waxa la midkii ma soo gudagelayaan oo kama mid aha kuwaanu leenahay fasaad bay keensataa. Marka idan maxaa macnuhu noqonayaa? Nahyigu haddaanu daatadana u noqonayn, daakhil wax ahoo shayga gudihiisa ku jirana aanu u noqonayn, shardina aanu u noqonayn, ee wax khaarijaan laazim la ahayn uu u noqonayo, xaalka noocaasa fasaad buu keensadaa. Taasina waxay waafaqaysaa qowlka markaa culammada kale. Ama haddii la yidhaahdo sawtan sida mashhuurka ah laga soo naqliyey Imaam Axmed inuu yidhi meesha la dhacay.
Oo ciddii lahayd xoogga lagaga qaaday salaadda lagu tukadaa ma ansaxayso. Taa waxaa ka jawaabaya Maxamed Alamiin Ashinqiiti. Wuxuu odhanayaa waxaa arrin ku saabsan yahay taxqiiqulmanaadka, oo maaha mas'alada asal ahaan ka qaacide ahaan inay Imaam Axmed iyo a'immada kale isku khilaafsan yihiin, ee ka qaacide ahaan waa isla oggol yihiin. Haddaan shay daatadiisa u noqonaynin, shardigiisana aan u noqonayn, wasfi mulaasim la'ana aan u noqonayn, ee wax ka baxsan uu u noqonayo, oo labada markaa jiha ay kala bixi karaan oo kala infikaaki karaan, jihatu nahyi iyo jihatulamri ama jihatu nahyi iyo jihatulibaaxa, labada geesood ay kala bixi karaan, xaalkaa inaynay fasaad keensanaynin, a'immada kale waa ku waafaqsan yahay Imaam Axmed. Laakiin suuradan ku saabsan dhulkan la dhacay tukashada lagu tukanayo, wuxuu u qaatay inay markaa tahay shay mulaasim la ah, oo labada jiha inay kala bixi karin, jihada nahyiga iyo jihada markaa waxbay amarku. A'immada kalena ay u arkeen labada jiha inay kala bixi karaan. Wa ilaa maxay ku kala duwan yihiin maro xariira in lagu tukado iyo dhul markaa la dhacay in lagu tukado? Farqiga u dhexeeya maxay tahay? Mid walba yacni daatadii salaadda marka waxba kama mid aha, ee waxa weeye midna waxa weeye wixii la xidhanayay ku saabsantay. Xidhashaduna waxay noqon kartaa waxaan markaa mulaasim la ahayn, oo xataa dee shardigii waa ka bixi kartaa. Waxaa dhici karta cawradu waxay ku asturan tahay inay tahay yacni maro yacni markaa xalaala oo mubaaxo bannaan. Marka almuhim, labada mas'alo waa isku mid buu odhanaya, laakiin taxqiiqulmanaadkay culammadu ku kala duwan yihiin siday u xaqiijinayeen. Markaasay qaarna ictibaariyeen inuu wasfi mulaasim la'a kani yahay, oo ay yidhaahdeen markaa ma ansaxayso salaadda dhulka la dhacay lagu tukadaa. Qaarna waxa ay u arkeen wasfi aan mulaasim la ahayn inuu yahay, sidaas aawadeed inay markaa ansaxayso ayay markaa u qabaan. Markaa sheikhu wuxuu tilmaamay mutlaqu nahyi walow tanziihan. Culamada qaar waxay kala qaadayaan tanziih inuu yahay nahyigu iyo inuu taxriim yahay, oo waxay leeyihin nahyiga fasaadka keensanaya waa ka taxriimke, ka tanziiha maaha. Saas aawadeed bay bacdi waxay odhanayaan waxyaalaha karaahatu tanziiha loo nahiyey fasaad ka dhalan maayo, fasaad kama dhalanayo. Laakiin sheikhu wuxuu tilmaamayaa inaynay farqi ka lahayn ee qowlka saxiix yahay nahyigaasi ha ahaado litaxriim ama litanziih ha ahaadee, wuxuu mar layba keensanayaa hadduu qaydka soo socda ku rumoobo oo lidaakhilin aw laazimin inuu fasaad keensanayo, cibaadaha ku saabsanaado ama mucaamalaha ku saabsanaado. Saas aawadeed fuqahada ka qaba awqaaddan marka la nahiyey salaadda sunnaha ah ee aan sababta lahayn, bimacnaa annawaafil almutlaqa, in la tukado wakhtiyada nahyiga ah, culamada qaar waxay leeyihin waa litaxriim, culamada qaarna waxay leeyihin waa litanziih. Marka haddiiba la yidhaahdo qowlka lagu socdo ra'yiga cidda odhanaysa waa litanziih odhanaysa, yacni saxiixu wuxuu noqonayaa inuu fasaad keensanayo sunno mutlaqa ama naafilo mutlaqa wakhtigaa in lala yimaada inaynay asaxayn, walow yaan laba odhan waa taxriim. Ee xataa haddii la yidhahdo waa litanziih, haddii la yidhaahdo iyadoo qowl khalata marka hore uu yahay, haddana waxa weeye fasaad baa ka imanaya, fasaad ayaa ka imanaya. Waayo shay marka la reebaayo maxaa loo reebaya? Shay marka la reebaayo sharcan inuu waxaasi xun yahaa loo reebaya, oo shaygu wuxuu noqonayaa qabiix. Dee inuu qabiix yahay iyo in rabbi loogu dhowaadaa isu iman mayso, laba shay oo isu imanaya ma aha. Fii ma siwa cibaadatin aw fiiha, nadmigunbuu ku hagaajisanayo marka hore cibaadada. Fii ma siwa cibaadatin waxay ka dhigan tahay ay fii mucaamalatin aw fii cibaadatin bay ka dhigan tahay. Laakiin suu nadmiga ugu hagaajisto ayuu marka hore wuxuu yidhi fii ma siwa cibaadatin, cibaadadiina fiihaa buu ku sheegay. Marka macnuhu wuxuu noqonayaa labada nooc kay doontaha ku saabsanaato, marka lidaakhilin aw laaziminna labadaba waa u taallaa. Ee ma aha midna inuu itlaaqan xukunka ka dhigaayo inuu fasaad keensanayo, midna qaydka lidaakhilin aw laazimin inuu ku xidhayo maaha. Ee waxay tahay shay kasta oo la reebo Ama cibaadaha ku saabsanaado ama mucaamalaha ku saabsanaadee, mutlaqu nahyi waxay keensanaysaa fasaad bay keensanaysaa hadduu wax daakhilka u noqonayo oo mucaamaladaa gudaheeda ama cibaadadaa gudaheeda ku saabsan. Daakhilkaas hadduu daakhil u noqonayo ama uu u noqonayo laazim u noqonayo. Daakhil ma ahee, waa shay mulaazim laho aynay kala bixi karin, wasfi mulaazim la'ah. Wasfiga mulaasimka la'ah waxaa noqon kara oo kale soonkii la soomayey maalinta ciidda, yowmulciid in la soomaa daatadii kama mid aha, daatadii soomka maalintan ciiddu kama mid aha. Laakiin nahyigu wuxuu ku saabsanaa dee inaan la soomin. Culammadu waxay yidhahen waa martisoorka ilaahayoo waa in martisoorka ilaahay aan laga jeesana la aqbalaa. Ilaahay baa khalqigiisa marti sooray oo yidhi cuno cabba, yani sharcigiisuu saa ku yidhi cala lisaani rasuulih sala allahu alayhi wasalam, ayaamu aklin wa shurbin. Marka idan maadaamay sidaas tahay, waxay noqonaysaayoo laazimaya soonka maalintaa ciidda la soomo alicraadu can diyaafati illaah, jeesi laga jeesanayo martisoorkii ilaahay. Marka wax laazima meesha yaalla. Marka idan wuxuu noqonayaa mid fasaad keensanayuu noqonaya. Hadduu laakiin intaaba ka baxsan yahay fasaad ma keensanayo, fasaad ma keensanayo. Dabeedna saddex tusaale ayuu u yeelay. Tusaalaha koowaad wuxuu u tusaaleeyey adaanka la addimo maalinta jumcada, marka imaamku mimbarka ku taagan yahay la addimo, waxaa xaaladdaa laga bilaabo mamnuuca dadkii jimcuhu ku waajibay oo ahluljumco ahaa inay wax iibiyaan ama iibsadaan. Fascaw ilaa dikri illaahi wadaru lbayc. Wadaru lbayc amar ha ahaato, laakiin xagga macnaha dee nahyi bay ka tahay, nahyigii bay la macno tahay. Sidaasuu halkan ugu tusaaleeyey maadaama nahyi ay la macno tahay. Marka hadday dhacdo cidi inay iibiso, cid ahluljumuca ahayd inay iibiso ama iibsato hadday dhacdo, baycaasi waa ansaxayaa maca alismi, dembi la jirkii waa ansaxaya. Waayo daatada bayc lama reebayn, baycina wuxuu dhacay isagoo shuruuddiisi iyo arkaantiisiiba dhammaystiran tahay. Nahyiganna wuxuu ugu tacalluqay wax khaarijoo ka baxsan, wax khaarijoo ka baxsan daraaddeed buu ugu tacalluqoo mashquulka salaaddii jumce iyo khudbaddii lagaga mashquulayo oo lagaga dibdhacayo ayaa nahyigani u soo arooray. Marka idan wuxuu noqonayaa yasixu maca alismi, baycaasi waa asaxayaa, dembi la jirkii buu asaxaya. Waxaa la mida talaaqulxaa'id, gabadhii dhiigga caadada lahayd furitaanka la furaa, isaguna wuxuu noqonayaa yasixu maca alismi, iyadoo dhiiggaale in la furaa ma bannaana. Laakiin waxaa la reebaya talaaqa daatadiisa ma aha, wax markaa mulaazim la'na ma aha, waa shay caaridoo yacni marna waxa weeye faaruqaya, marna waxa weeye joogaya. Marka idan wuxuu noqonayaa talaaqu in asaxayo. Saas aawoodee xadiiskii Cabdullaahi bni Cumar sha'nigiisa ku saabsanaa waa tii ay ku soo aroortay wa xusibat tatliiqa, waxaa la xisaabiyey furis baa la xisaabiyey, hal dalqa inay dhacday ayaa markaa la xisaabiyey markuu Cabdullaahi bni Cumar xaaskiisii u furay iyadoo dhiigga caadada leh. Nabiguna sala allahu alayh wasalam wuxu uhi murhu falyuraajicha. Suurada saddexaad ee u tusaaleeyey waxay tahay dhulkii la dhacay tukashada lagu tukado, kii ku tukanayay dhul la dhacay, isagana markaa salaaddii waa ka asaxaysaa, waa tasixu maca alismi. Tusaale taa shabbahana yacni oo kalena markaa waxa weyaan markaa mar buu yidhi oo markaa doon wa mislin faxtadii. Marka calaa kulli xaal sida waxa weeye jumhuurka culammadu ay qabaan waa tafsiilkaas in la geliyo weeye. Beydka ugu dambeeya masalada uu sheikhu ku sheegaya waxay ku saabsan tahay haddii arrinkii laga shakiyo la kala garan waayo, ma shay laazima miyaa waxaan markaa nahyigu u noqonaya, mise wax khaarijaan laazim ahayn ayuu nahyigu u noqonaya? Haddii taa laga shakiyo xaggee la haleeshiinaya? Wuxuu sheikhu yidhi waxaa la haleeshiinayaa noocii la hubay inuu daakhil u noqonayo, waayo shaygii waa la reebay. Markii shayga la reebay dabadeedna Suurooyinka qaarkood ayaanu fasaad keensanayn. Waxaa laga shakiyey suwarkii aanu fasaadka keensanayn inuu yahay iyo in kale baa laga kala shakiyey. Asalkuna waa inuu markaa mamnuuc yahay. Marka shardigii uu ku asixi lahaa maadaama aanu mutaxaqiq aanu ahayn, wuxuu noqonayaa in la yidhahdo waa hayru saxiix, saasuu noqonaya. Oo la yidhaahdo kii waxa weeye daakhilka ahaa ama kii mulaasimka ahaa noocaas marka waxa weye xukunkiisii oo kale la siinaya, noocaasoo kale xukunkiisa la siinaya. Sidaana waxaa sheegay Cizaddiin ibnu Cabdisalaam ayaa sheegay, oo waxa uu ku baraarujiyey kitaabkiisa marka la yidhahdo Qawaacid Alaxkaam ayuu ku baraarujiyey, oo wuxu uhi: kullu tasarufin manhiyin canhu liamrin yujaawiruhu aw yuqaarinuhu maca tawafuri shuruutihi wa arkaanihi fahuwa saxiixun. Waa qaacido. Tasarruf kasta oo la reebay oo loo reebay liamrin yujaawiruhu aw yuqaarinuhu, arrin la dersaya oo ama ku dhow ama ku lamaan, maca tawafuri shuruutihi wa arkaanih, iyadoo lala qabo shuruuddiisa iyo arkaantiisu inay dhammaystiran tahay lala qabo, fa huwa saxiixun. Tasarrufkaasi wuxuu noqonayaa mid saxiixa. Wa kullu tasarrufin nuhiya canhu walam yuclam limaada nuhiya canhu fa huwa baatilun. Tasarruf kastoo la reebay iyo ficil kastoo la reebay oo aan la garanaynin maxaa loo reebay, waxaa loo reebay arrin daakhilah, arrin laazim ah, mise wax ka baxsan daakhil iyo laazimba, fa huwa baatilun, baatil weeye, xamlan lilafdi nahyi cala alxaqiiqa. Wuxuu markaa baatil u noqonayaa xambaarista nahyiga, lafdiga nahyi lagu xambaarayo daraaddeed xaqiiqa lagu xambaarayo ayuu u noqonayaa markaa baatil. Markaa saas yada ah ayuu Cizaddiin bnu Cabdisalaam uu yidhi. Saasaana markaa shiikhu ku raacay. Horena sheikhiisaa sidaa ugu raacay oo kitaabkiisa Albaxrulmuxiit ku soo arooriyey oo markaa ka soo qaatay Cizaddiin ibnu Cabdisalaam. Wax fara badan buu Birmaawina ka qaataa sheikhiisa Zarkashi oo kitaabkiisa Baxrulmuxiit wax fara badan intuu ka qaatay ayaa weliba waxa yar intuu u nisbeeyaana waa yarta, waa qaliil. Haddaad laakiin isu eegto mabaaxista iyo siduu u hadlaayo iyo siduu marka waxa weeye u sharxayo masaa'isha iyo nuquulaadka iyo xataa ikhtiyaaraadka, waxaad arkaysaa ghaaliban inuu waafaqayaad arkaysa. Xataa cibaaraadka qaarkood ay yihiin cibaaraad ama marka alfaaddii ama ku dhadhowba ay saas yihiin. Culamada qaar waxay ka cabbiraan nahyigu waa inuu marka hadduu rukniga u noqonayo ama shardiga u noqonayo fasaad buu keensanaya, haddaanu rukni iyo shardi u noqonayn fasaad ma keensanayo. Qaar baa sidaa itlaaqa. Sheekhu wuxu uhi wa mutlaqu nahyi, nahyiga mutlaqiisu, nahyigii la itlaaqay, walow tanziiha haba ahaado markaa waxa weeye tanziihba ha ahaadee, oo nahyigu miduu tanziih u sugnaadayba ha ahaado, taxriim aan u sugnaanay, fii ma siwaa cibaadatin aw fiiha, xaaluu cibaado wax ka soo hadhay ku sugan yaho mucaamale ku sugan yahay, aw fiiha ama cibaado gudaheed ku sugan yahay, lidaakhilin uuna u sugan yahay, lidaakhilin wax gudaha markaa manhiga ka la reebay gudihiisa wax ku jira ee nahyigu uu sugnaaday, aw laazimin ama wax mulaazim la ahoo daatada kuma jireen laakiin waa wasfi mulaazim la ah oo aynay kala hadhi karin oo kala bixi karin, waa sida markaa maalinta ciidda soonkeedoo kale. Mufiidun sharcan waa mid faa'iidaynaya sharciga gudihiisuu ku faa'iidaynaya fasaadahu, inuu shaygaasi baatil yaho faasid yahu faa'iidaynaya. Wadaa kaasoo attaqyiidu qaydkaas ahina lidaakhilin aw laazimin yukhriju wuxuu bixinayaa maa laysa bilaazimin, kii aan laazim ahayn ayuu bixinaya, oo badaa min khaarijin debad ka soo muuqday kaasuu bixinayaa saaraya, isagu fasaad keensan maayo. Kalbayci wadaalika kaas markaa khaarijka ka yimi ee aan mulaasimka ahayn, kalbayci waa sida iibka la iibiyo fii waqti nida, wakhtiga markaa adaanka jumcada la addimo. Waxaa loo jeeda adaanka mimbarka uu saaran yahay khatiibku adaanka la addimayo markaas ayaa loo jeeda. Wa ka talaaqi xaa'idin way isu idaafaysantahay. Wa ka talaaqi xaa'idin, sida gabadh markaa dhiiggii caadada leh furitaanka la furo oo kale weeye. Wa kaaladii sallaa bimaqsuubin, waa sida kii sallaa tukaday bimaqsuubin, ay fii maqsuubin, fii makaanin maqsuubin, meel la dhacay gudaheed ku tukaday. Wa mislin faxtadi, ay wa bimislin Iyo markaa wax la mida markaa ashyaada aynu soo sheegnay weeye ee faxtadii yacni xadwigeeda iyo markaysagaa nooceedoo kale markaa raac, yani taa mid la mida yacni raaco tusaalayaasha iyo qaar la mida weeye buui. Wa shaku shakiga fi laazimi, kii laazimkaha laga shakiyaa, kalyaqiini oo laysyaha ma laazim baa mise ma aha, sidii kii la hubay buu la mid ahaaday. Alxaqa daaka kaa waxaa haleeshiiyey ashaykhu Cizuddiini, shaykhii Cizuddiin ibni Cabdisalaam ayaa haleeshiyey oo iyadana yidhi fasaad bay keensanaysaa. Wannafyu fii qabuulin aw ijzaa'i hal huwa lisixati du iqtidaa'i aw lilfasaadi rajaxuu kilayhima bima ataa min shaahidin calayhima. Sheikhu waxau ihi wannafyu diidmadu fii qabuulin, qabuul gudihii xaalay ku sugan tahay oo laa yuqbalu la yidhaahdo ama laa tuqbalu, aw ijzaa'in ama gudis ay ku sugan tahay sida laa tujzi'u in la yidhaahdo. Hal huwa lisixati duqtidaa'i, hal huwa duqtidaa'in miyuu ahaaday mid keensi u saaxiiba uu keensanayo oo laasimsanayo lisixati asaxaad uu laasimsanayo ama keensanayo, aw lilfasaadi ama fasaad inuu keensanayo miyuu u sugnaaday? Yacni labadaa keebuu u sugnaaday. Rajaxuu kilayhimaa, labada mid walba waa arjaxeen culammadu. Rajaxuu waa arjaxeen kilayhimaa, labadoodaba waa arjaxeen, bima ataa min shaahidin calayhima, waxay ku arjaxeen wixii yimi oo min shaahidin markhaati ah, bimacnaa daliil ah, calayhimaa tusinaysa fasaadka ama sixada tusinaysa ayay ku arjaxeen, yacanii daliilada ku soo arooray. Wuxuu sheekhu ka hadlayaa halkan kaga hadlayaa hadduu nafyi soo arooro, nafyi hadduu yimaado, nafyigaana qabuul la nafyinayo ama ijzaa la nafyinayo ou nusuusta ku yimaado, ma waxay noqonaysaa mid markaa fasaad keensanaya mise waxay noqonaysaa mid sixo keensanaya? Oo haddii la yidhahdo shaygaa qabuulkii laga nafiyo, ma waxaa la odhanayaa waa asaxaya asal ahaan, ee qabuulka la nafiye laga qaadan maayo inaanu asaxaynin, ee waxa ugu badane laga qaadanaya waa ismi ama dembi in la sugayo. Gudista haddii la nafiyena ma waxaa la odhanayaa inuu asaxayaa laga qaadanaya, mise waxaa la odhanayaa fasaad baa laga qaadanaya in shaygaasi baatil yahay oo aanu asixin, mise butlaanka daliil kalu u baahan yahay? Mas'aladani waa mas'alo culammadu isku khilaafsan yihiin. Sheikhuna wuxuu tilmaamay labada noocba inay nusuustu ku soo aroortay. Wakhtiyada qaarkood ashyaada qaar marka la nafyinayo sixadii baa la nafyinayaa, bimacnaa fasaad baa sugnaanaya, oo nafyigaasaa wuxuu keensanayaa duqtidaa'in lilfasaad, fasaad buu keensanaya, fasaadkana looga jeedo butlaan. Waxaa ka mida iyadoo macnaha looga jeedo aayaadka qaarkood markuu ku soo arooray qabuulkaa la nafinaya, sida markuu Allah yidhi falan yuqbala min axadihim mil'u lardi dahaban walow iftadaa bihi. Sixadii in la nafyinayo oo fasaad markaa uu sugnaanayo ayaa markaa macnuhu noqonaya. Waxaa la mida aayadda Allah uu yidhi wamaa manacahum an tuqbala minhum nafaqaatuhum ila annahum kafaruu billaahi, yacni uma diidin in laga aqbalo nafaqaadkoodii iyo sadaqaadkii ay bixiyeen munaafiqiintu in laga aqbalo wax kale uma diidin, kufrigooday kufriyeen mooyaane. Kufrigaa manciyey oo u diiday qabuulka, bimacnaa ka asixi maysaa loo jeedaa. Waxaa la mida xadiiska uu nebigu yidhi sala allahu aleyh wasalam laa tuqbalu salaatu axadikum ida axdasa xataa yatawada'a. Laa tuqbalu lama aqbalayo, bimacnaa ma asaxayso, salaatu axadikum midkiin salaaddiisu idaa axdasa markuu weyse jabo xataa yatawada'a ilaa uu ka weysaysto, salaaddiisu asixi mayso, salaaddiisa la aqbali maayo, bimacnaa asixi maysaa loo jeedaa. Qabuulkii iyadoo la nafinayo ayaa wuxuu markaa noqonayaa in sixadii la nafyinayo inay la mid tahay oo fasaadku sugnaanayo. Nafyulqabuulku markaa wuxuu la macno yahay nafyu sixa, saasuu markaa la macno yahay. Marka fasaad baa sugnaanaya, butlaan baa sugnaanaya. Waxaa la mida xadiiska uu nebigu yidhi sala allahu aleyh wasalam laa yaqbalu allahu salaata xaa'idin ila bikhimaar. Ilaahay ma aqbalayo gabadh qaangaadha salaaddeed aqbali maayo inay khimaar isku dadda mooye, si kale salaaddaa looga aqbali maayo. Xaa'idka waxaa loo jeeday bimacnaa baaliq ayaa loo jeeday, ee xaa'idka loogama jeedo bimacnaa xayd inay ku dheehan tahay laga tilmaami maayo.
Ila xayd hadday ku dheehan tahay salaad inay tukataa ma bannaanaateen. Bikhimaar walaa bighayri khimaar midnaba salaaddii ka asixi mayso hadday caado qabto. Marka xaa'id waxaa loo jeedaa bimacnaa baaliga ayaa loo jeedaa. Marka nafyulqabuulka butlaan baa ka dhalanaya, waxay la macno tahay nafyu sixa. Laa tuqbalu salaatun bigayri tuhuur walaa sadaqatu min ghuluul. Kullu daalika waxay ku saabsan tahay nafyulqabuulkaas in butlaan ka dhalanayo. Waana soo aroortuu sheikhu yidhi adillo kale oo qabuulka inta la nafiyo haddana shaygu asaxayo oo la odhanayo yasixu maca alismi, dembi la jirkiibuu asaxaya. Waxaa ka mid a xadiiskuu nebigu yidhi sala allahu aleyh wasalam: man ataa caraafan fasa'alahu can shayin lam tuqbal lahu salaatun 40 leyla. Qabuulkaa la nafyinayaa butlaan ka dhalan maayo, lama odhanayo salaaddu ma asixin, waayo salaaddii waxay dhacday iyadoo shuruuddeedii iyo arkaanteedii u dhammaystiran tahay. Mar haddii salaadda arkaanteedii iyo shuruuddeedu u dhammaystirantao shay khaarija nafyigani u xasilay qabuulka la nafyinayaa, dee nafyun lisixati ma aha oo butlaan meesha sugnaanayo, ee wuxuu noqonayaa in waxa weeye xaggii sawaabka u dhacayo, bimacnaa thawaab wanaagsan baanu ilaahay ku siinayn, laakiin faralkii waa ka dhacayaa oo qadaa ma saara. Waxaa la mida xadiiskuu nebigu yidhi sala allahu aleyh wasalam: ida abaqa alcabdu lam tuqbal lahu salaatun xataa yarjica ila mawaaliih. Hadduu addoonku sayidkiisa ka baxsado salaad lagama aqbalayo ilaa uu ku soo noqdo sayidyadiisii ku soo noqdo, ciddii lahayd ilaa uu ku soo noqdo salaad lagama aqbalayo. Qabuulkaa la nafyinayana waxaa looga jeedaa xaggii sawaabkay u dhacaysa, wa ilaa salaaddu waxay dhacday iyadoo shuruuddeedii iyo arkaanteedu dhammaystiranta, wax cibaadadii ka baxsan oo ay kala bixi karaan iyadiiyo cibaadadu baa nafyigu u dhacay. Idan waxay ka dhigan tahay nafyu thawaab. Marka calaa haada almacnaa marka lagu socdo, qabuulku waa ka khaasan yahay sixada, oo cibaado kastoo saxiixa ahi dee maqbuulo ma noqonayso, bimacnaa mid musaab oo ajar wanaagsan lagu siinayo ma noqonayso, ee waxay noqonaysaa qabuulka ayaa khaasan. Laakiin cibaado kastoo maqbuuli waxay noqonaysaa saxiixana waa noqonaysa. Marka sheikhu wuxuu tilmaamayaa labada qowl way isu dhigmaan buu odhanayaa, daata ahaantooda ma kala arjaxsanoo xaggiyo xaggaba nusuustu waa ku soo aroortay. Marka waxaa laga eegayaa qaraa'inta ayaa markaa la eegaya, oo wakhtiyada qaarkoodna waxaa lagu xambaarayaa marka qaraa'intiiyo adilada kale la eego inay cibaadadaasi baatilo noqonayso, marna waxaa lagu xambaarayaa inaynay baatilo ahayn. Yacni saas iyadaabaa markaa loo eegaya. Waxaanuu sheegay sheikhu inay culammada qaarkood soo naqliyeen, sida Ibnu Daqiiqin Alciid wuxuu odhanayaa sharaxa Cumdaha, Cumdatulaxkaamka markuu sharxayo labada qowlba waa ka xikaayoodo waa sheegay. Sharxiisa Ibnu Daqiiqin Alciid uu sharxayo Cumdaha faa'iidadu leeyahay waxaa ka mida inuu aad markaa qawaacidda usuuliga ugaga hadlo, khilaafaadka iyo masaa'isha laysku khilaafayna ku sheego oo uu ku taxriiriyo. Marka aad iyo aad buu xaggaa mufiid uga yahay, qawaaciddii usuuligaoo lagu dabaqayo masaa'ishii ayay noqonaysa. Marka labadii qowl markuu sheegay oo tafsiirulqabuulka ku saabsanaa wax tarjiixa ma samayn oo labada qowl ma kala arjixin, ee waxa weeye biduuni tarjiix ayuu ku dhaafay. Haddana wuxuu sheegay culammada qaarkood sida Ibnu Caqiil Alxambali inuu labada qowlba kaga xikaayooday kitaabkiisa usuulka ku saabsan, uuna arjaxay qabuulka marka la diido inuu shaygaasi noqonayo shay baatil ah, oo wuxuu arjaxayaa saxiixu ma noqonayo mid maqbuula mooye wax kale noqon maayo, marduudna ma noqonayo inuu baatil yahay mooyaane. Dee hadduu baatil yahay sixa wax la yidhaha meesha uma taalo. Laakiin nowcan maa sheikhu waa tacaqubayaayo wuxuu odhanayaa ha yeeshee tarjiixiisa uu arjaxayo oo dariiqadaa ku arjaxayaa waadix ma aha, waayo labada qaybood mid walba waxaa ku soo aroortay adilla ku soo aroortay, adillo ayaa mid walba ku soo aroortay. Calaa kulli xaal sida ugu fiican waa in lagu yidhaahdo waxaa la eegayaa qaraa'intaa la eegaya, oo midba waxa weeye Waxaa la arjaxayaa adilada iyo qaraa'intu tay xoojinayaan. Labada ixtimaal ayaa markaa la eegaya. Ijzaaguna waa la mid. Ijzaagu waa gudista. Laa tujzi'u salaatun laa yuqra'u fiiha biummi alqur'aan. Ma gudayso salaad aan lagu akhrin gudaheeda faatixa aan lagu akhrin. Marka ijzaagii haddii la nafiyo, iyaduna waxay noqonaysaa qabuulkii in la nafiye inay la mid tahay. Qabuulkii in la nafiye inay la mid tahay. Culamada qaar waxay leeyihiin tan ijzaagu uma soo aroorin shay markaa saxiix noqonaya in ijzaaga la nafiyo. Marka iyada waxaa lagu xambaaraya cadamu sixa lagu xambaaraya. Masaladan kale yacni lama mid aha, ila tan kale labada noocba adilaa loo hayey, inuu shaygu asaxayo iyo inuu baatilo noqonayo. Marka qabuulka la nafiyo labada mid walba adila ku soo aroortay. Laakiin tan marka adilo uma hayno, iyadoo ijzaa la nafiyey, misaal la isla ogol yahay in haddana asixitaankii sugnaanayo. Markaa saas aawoodee halkaa farqa uga dhaxeeya waxay noqonaysaa haddii la shaygaasi gudi maayo inaanu asaxayn. Labada xadiisa uu sheikhu soo arooriyeen labaduba waxay ku saabsan yihiin asixitaan la'aan buu ku saabsan yihiin. Laa tujzi'u salaatun laa yuqra'u fiiha biummi alqur'aan. Waa jirtaa qolada xanafiyadu iyagu inay leeyihiin faatixadu laazim ma aha oo way asaxaysaa iyadoon faatixa la akhriyin haddii qur'aan kale la akhriyo. Qur'aan kale haddii la akhriyo way asaxaysaa way yidhahdeen. Oo waxay yidhaahdeen de aayaddu Ilaahay wuxuu ku yidhi faqra'u maa tayasara min alqur'aan. Faatixana laguma qaydin aayadda, waana qaci. Marka xadiis aaxaadii inuu ku qaydaayo faatixadii ku qaydayo, dee faralnimo laga qaadan maaye, waxa ugu badanee laga qaadan karaa waa waajibnimo. Qaacido macruufaynay ka lahaayeen faralka iyo waajibku inuu farqi u dhexeeyo, iyagoo milicsanayo eegaya daliilku ma qaci baa mise daliilku waa danni, taas iyadaa eegaya. Laakiin qowlkoodu waa qowl markaa daciifa fii hadihi almas'ala. Ee culammada kale jamaahiiru ahlicilmi salafan wa khalafan waxay isla ogol yihiin in waxa weeye ijzaagaa looga jeeday nafyu sixa looga jeeday oo butlaan laga tilmaamayo ama fasaad. Arbacun laa tujzi'u fi aladaaxi. Xadiiskan labaad lafdigiisu xoogaa saa iskuma waafaqsana masaadirta soo warisay. Laa tajuuzu fi adaxaaya, laa tajuuzu fi aladaaxi bay masaadirta qaar ugu soo aroortay, oo jawaaska in la nafinayo bay ugu timi masaadirta qaarkood. Laakiin bacdu almasaadir hadday ugu timi laa tujzi'u, markaa lafteeda waxay noqonaysaa inaynay asaxayn, oo haddii ceebaha neefkii leeyahay udxiyadii kuma asaxayso, udxiyadii kuma asaxayso. Sheekhu waxau yidhi raximahu ullah, wannafyu diidmadu fii qabuulin aqbalaad gudaheed xaalay ku sugan tahay, aw ijzaa'in ama gudis gudaheed xaalay ku sugan tahay. Ama la yidhaahdo lagu tacalluqsiiyo oo la yidhaahdo wannafyu diidmadu fii qabuulin ay liqabuulin aqbalaad la nafiyaa, aw ijzaa'in ama gudis la nafiyaa shaygaasi kaa gudayo. Hal huwa duqtidaa'in miyuu ahaaday mid keensad u saaxiiba uu keensanayo lisixati asaxaad keensanayo, oo la odhanaayo mar haddii qabuulkii la nafiyey waa muqtadin lisixa, asaxaad buu keensanayaayo yasixu maca alismi, wuxuu asaxayaa dembi la jirkii, aw lilfasaadi ama mid fasaad keensanaya miyuu yahay butlaan. Sixuu keensanaya waxaa looga jeedaa way asaxaysaa cibaadadaasi, walow dembiba ha weheliyee waa asaxaysaa. Fasaad buu keensanayaana waxaa looga jeedaa baatilay noqonaysaayoo ma asaxayso. Rajaxuu kilayhimaa, labada mid walba waa arjaxeen. Loogama jeedo mar keliyaa lagu wada xambaarayaa, ee waxaa looga jeedaa inuu mid walba u yimaado ayay arjaxeen. Oo wakhtiyada qaarkoodna waxay arjaxayaan inuu sixo keensanayo, wakhtiyada qaarkoodna waxay arjaxayaan inuu fasaad keensanayo. Marka waxaa la eegayaa bixasabi alqaraa'in iyo adilada kale ee khaarijigaa baa la eegaya. Shaygana haddii shuruuddiisi iyo arkaantiisi dhammaystiran tahay ee wax ka baxsan daatadiisa nafyulqabuulkaasi u dhacayo ama nafyulijzaagu u dhacayo, wuxuu noqonayaa inuu asaxayo oo dembi la jirkii asaxayo.
Haddii uu laakiin wax daatadii ku saabsan nafyigaasi u dhacayo ama wax shuruuddiisii ku saabsan uu u dhacayo, waxay noqonaysaa markaa inay cibaadadaasi noqonayso baatila, waynay asaxay. Rajaxuu kilayhimaa, way arjaxeen labada mid walba, waxay ku arjaxeen bimaa ataa ki yimi min shaahidin calayhima, oo markhaati ahaaday, calayhimaa u markhaati kacaya labadaba, bimacnaa daliil ahoo ku tusinaya. Alfaslu athaani fi alcaammi waalkhaas. Halkaa waxaa ku dhammaaday juskii koowaad markaa matniga laga eego. Oo sharaxa waxa uu tilmaamayaa halkaa juskii koowaad inuu ku dhan yahay. Marka cumuum ayaynu bilaabaynaa insha allahu tacaala. Sheikhu wuxuu uhi fadulcumuumi, kii caamnimada u saaxiibka ahaa, allafdu waa odhaahdii, yutlaqu xaal la itlaaqayo lafdiga, id yastaqriqu, lafdigu goortuu maanshaynayo oo wada gaadhayo saalixahu wixii u suubama ee uu ku tusinayo uu wada gaadhayo, min ghayri xasrin, xasrina uu ka madhan yahay, khaaliyan min xasrin xaaluu ahaaday, ayaa waxaa la yidhaahdaa caam baa la yidhahdaa. Wuxuu sheikhu ku bilaabay tacriifka caamka ayuu ku bilaabay. Caam waxaa la yidhaahdaa allafdu almustaqriqu lima yasluxu lahu dafcatan min ghayri xasrin. Bacdi waxay ku sii dareen biwadcin waaxidin. Caamku waa lafdi wada maanshaynaya ama wada gaadhaya dhammaan wixii u suubamo wada gaadhaya. Wixii saalixa u ah waxaa loo jeedaa wuxuu dalaal ahaan ku tusinayey. Ile lafdigii waa daalli, macnihiina waa madluul. Macnuhu ku tusinayuu mar ku wada dhacayaa, uuna wada gaadhayaayo waxba aanu ka tegayn. Maca daalik xasrina uu ka madhan yahay oo koobisi aynay wehelin. Marka allafdu markuu yidhi waxaa baxaya wixii macaani ah. Allafdu buu sheikhu ka cabbiray. Lafdiguna waa jinsi. Marka waxa weeye jinsigaasi yashmalu almucarafa wa ghayrahu. Ajnaastu sideedaba macno caamay marka hore sheegtaa, waxa ka dambeeya oo lagu bixiyaa wixii aan ka la tacriifinaya ahayn. Waa lafdiga. Lafdi markii la yidhi mustacmal inuu yahay garatayoo dee muhmal waxba kuma tusiyo. Waxaabaad ka garanaysaa id yastaqriqu saalixahu. Marka lafdi mustacmala inuu yahay waxaad ka garanaysaa qaraa'inta markaa ku sugan alfaadan lafteeda ayaaba ku tusinaysa. Wax alle wixii u suubamayey ee uu ku tusinayo ku wada dhacaya. Koobisna waa ka madhan yahi. Wuxuu saaraya acdaaddii ama tirooyinkii. Oo haddii mi'atun la sheego ama alfun la sheego, lama odhanayo cadadkani waa caam. Waayo dee xasri baa weheliyoo ku jira. Nooc cadadkii ka miduu ku dhacayaa oo ku koobayaa, nooc kaleoo cadadkii ka midina ma soo gelayo. Marka idan wuxuu noqonayaa midaan markaa caamkii noqonayn buu noqonaya. Markaa sheikhu wuxuu yidhi dulcumuum baan ka cabbiray ee alcaammu ma odhan. Asalkuna wuxuu ahaa in la yidhahdo alcaammu. Laakiin maadaama rajaska aynay ku suuragal ahayn alcaammu in la yidhaahdo oo labadaa saakin ay isku xigaan, laba saakin ay isku xigaan, baan ka leexdoo dulcumuumi u leexdo, dulcumuumi aan u leexdo. Waxa allafdu ka dambeeya waxay noqonaysaa khaasadii ku gaarka ahayd ayay noqonaysaa. Biwadcin waaxidin culammada qaarkood qaydkaa waa dhigeen oo laba wadci oo kala duwan ama saddex wadci, sida mushtaraggii laba macnaa mid walba xaqiiq ahaan loogu dhigay, ama xaqiiqadii iyo majaaskii laba wadci oo kala duwan baa loogu dhigay. Wuxuu noqonayaa yacni caamkii inaanu markaa tacriifkii soo gelin, saasuu noqonaya. Wuxuu sheikhu sharaxa ku caddaynayaa tacaariif kale oo culamada qaarkood ay ku tacriifiyeen ayuu wuxuu tilmaamayaa nowcan maa inay tacaariiftaasi fiicnayn ayuu tilmaamaya, oo khalalka tacaariiftaa ku jira ayuu ku caddaynaya. Waayahay, sheekhu waxa uu yidhi fadulcumuumi kii caamnimada u saaxiibka ahaa allafdu waa odhaahdii, yutlaqu xaal la itlaaqayo lafdiga. Waa mu'akharun min taqdiim buu odhanayaa sheikhuyo, waan dib dhigay laakiin wuu horreeyaa macno ahaan. Waxaanu noqonayaa lafdiga in laga xaaleeyo.
Id yastaqriqu markuu maanshaynayo lafdiga xaal la itlaaqayo weeye kii cumuumka u saaxiibkaha. Id yastaqriqu markuu maanshaynayo lafdiga mutlaqa ahi ayuu noqonayaa caamkii saalixahu wixii u suubamayey uu wada maanshaynayo wada gaadhayo, min hayri xasrin, xasrina uu ka maran yahay. Marka cumuumka iyo khaaska iyo mutlaqa iyo muqayadka iyo yacni macaanidaas in la gartaa muhim weeye. Imaam Axmed Ibnu Xanbal wuxuu yidhi: lam nakun nacrifu alkhusuusa waalcumuuma xataa qadima calayna ashaaficiyu. Maanu garanayn buu yidhi cumuumkiiyo khusuuska ilaa Shaafici noo yimi. Shaafici baa na baroo na garansiiyey buu yidhi cumuumka iyo khusuuska iyo ashyaada la midka. Dee istimbaadkii nusuusta iyo fahamkii nusuustana lagama maarmaan bay u tahay in la kala barto cumuumkii iyo khusuuskii iyo mutlaqii iyo muqayadkii iyo mujmalkii iyo mubayankii iyo naskii iyo sariixii iyo naskii iyo daahirkii iyo ashyaada la midka. Sheekhu waxau uhi raximah ullah: wa naadiran yaxwii wamaa lam yuqsadi wa yuusafu almacnaa bihi karashadi yacumunaa waalkhisbu aydan waalmatar laakin majaazan bilacami yuddakar. Wuxuu sheekhu uhi raximah ullah: wa yaxwii naadiran, naadir ayuu koobayaa oo soo gudagelaya caamkii, iyo wamaa lam yuqsadi midaan loo qasdin. Wa yuusafu almacnaa bihi, waa lagu sifeeyaa macnaha, bihi cumuumka waa lagu sifeeyaa. Karashadi waa sida markaa hanuunka yacummunaa, alrashadu yacummunaa in la yidhaahdo kale weeye, hanuunka ayaa ina cammimaya. Waalkhisbu aydan, barwaaqada ayaa noqoshaynu ku noqonnay iyaduna ina cammimaysa. Waalmadaru roobkaa ina cammimaya. Laakiin majaazan bilacammi yuddakar, laakiin yuddakaru ha yeeshee waa la sheegayaa bilacammi, macnaha waxaa lagu sheegayaa acam ayaa lagu sheegaya, oo waxaa la odhanaya macnahaasi waa acam. Majaazan ay limajaazin, majaaz daraaddii ayaa loogu sheegaya acamka. Halkan wuxuu kaga hadlayaa sheikhu mas'alo culammadu ay ka hadli jireen oo ku saabsan alfaaddii caamka ahayd markay soo aroorto suwarka naadirka ah ee aan yaalaa dhicin, ma lagu xambaarayaa oo ma soo gudagelayaan cumuumka mise ma soo gelayaan? Shayga aan maqsuudka ahayna ma soo gudagelayaa mise ma soo gudagelayo? Masaladaa culammadu xoogaa waa isku khilaafeen. Laba qowl baynay culammadu ka leeyihiin. Qowl odhanaaya suwarka naadirka iyo kuwaan loo qasdinin ma soo gudagelayaan, iyo maya waa soo gudagelayaan. Khilaafkanna wuxuu ku saabsan yahay xagga nusuusta iyo xagga kalaamunaaska, mid walba waa ku saabsan yahay. Bacdu ahlicilmi waxay leeyihiin suwarkaa naadirka iyo waxaan loo qasdinin waa soo gudagelayaan. Bacdina waxay kala farqinayaan nusuusta sharciga ah iyo kalaamunaaska, oo waxay leeyihiin nusuusta sharciga ah way soo gudagelayaan, naadirka iyo waxa la midka waa soo gelayaan, laakiin kalaamunaaska ma soo gelayo, waayo dadkii duhuul baa ku dhici kara, waxbay ilaawi karaan, waxbay ka ghaafil noqon karaan. Cibaarada caamkaa intuu isticmaalo ayaa haddana markuu isticmaalayay wuxuu ka ghaafil ahaa inay soo gudagelayso oo ghaflo kaga sugnaa. Ghaflo ayaa dhici karta inuu kaga sugnaa. Marka maadaamay saas dhici karto ma soo gudagelaya bay yidhahdeen. Culamada qaarkoodna waxay yidhaahdeen maye, markaa mas'aladu caam bay ku tahay labada noocba, hadday tahay fi nusuusi sharciya iyo hadday tahay fii kalaami innaas mid walba. Tarjiixaadka culammaduna waxa weeye waa kala duwanti. Marka kalaamunaaska markaynu sheegayno waxaa soo gelaya alfaaddii ciddii wax waqfaysay, kuwii dardaarmayey, yacnii hadalka markaa waxyaalaha ay ku hadlayaan ee dadku ku wada khitaabayaan, takhaatubka ay ku khitaabayaan, kullu daalika ayaa soo gelaya, kullu daalika ayaa soo gelaya. Wuxuu sheekhu yidhi halkan laba masala ku saabsan. Ixdaaha hal yuxkamu bidukhuuli suurati annaadirati taxta allafdi alcaami lishumuulihi iyaaha lugatan aw laa likhuruujiha biistibcaadi qasdiha. Masalada koowaad waxay ku saabsan tahay ma lagu xukumayaa suurada naadirada ahi lafdiga caamkaa inay soo gudagelayso luqa ahaan inay cammimayso daraaddeed, Mise ma soo gelayso? Bixitaankay ka baxday oo inay markaa loo qasdaa oo iyada loo jeeday inay tahay mid la fogaysanayo aawadeed bay uga baxaysaa miya? Khilaafka masalada ku saabsanna wuxuu lagu sheegay oo lagu xusay kutubta fiqiga, waxaana ka farcamaya masaa'il ay culammadu sheegeen. Waxaanuu Ibnu Subki sheegay buu idhi asheekh Abaa Isxaaq inuu sheegay khilaafka masalada ku saabsan, laakiin Zarkashi wuxuu sheegay inaanu kutubtiisii ka helin, oo wuxuu yidhi: walam ajidhu fii kutubih, wa inama yuujadu fii kalaami alusuuliyiina idiraabun fiihi yumkinu an yu'khada minhu alkhilaaf. Waxaa laga helayaa kalaamka usuuliyiinta idiraab iyo isbaraambar baa laga helayaa, ay dhici karto in laga qaato khilaaf masalada inuu ku sugan yahay. Saas si lee kalaamka fuqahada saasoo kale idiraab looga helaya. Walihaada ikhtalafuu fi lmusaabaqati cala alfiili cala wajhayn. Sidaas daraaddeed bay culammadu isugu khilaafeen haddii lagu tartamayo maroodiyaal lagu tartamayo, ma lagu samayn karaa in waxa weeye wax lagu kala qaato? Xadiisku wuxuu sheegaya laa sabaqa ila fii khufin aw naslin aw xaafirin, saddexdaa mooyaane sabaq kale ma jiro. Yacani wax inta markaa lagu beretamo wax lagu kala qaadan karaa ma jiro. Inay tahay wax cag ballaadhan iyo wax qoob leh iyo inay tahay wax markaa la ridaynayo oo la liishaamayo. Marka laba weji bay markaa culammadu isugu khilaafeen almusaabaqa cala alfiil. Qowl wuxuu leeyahay wax waa lagu kala qaadan karaa, waayo maroodigu wuxuu leeyahay cag ballaadhan. Marka fii khufin buu soo gudagelayaa, suuro naadire ah ha ahaado. Xadiiska nebigu sala allahu aleyh wasalam waa caam. Mar hadduu caam yahay, isagiina uu cag ballaadhan yahay, fii khufinna la yidhi, hadday dhacdo in musaabaqa lagu sameeyo cumuumka xadiisku ku jiraa. Bacdi culammada ka midina waxay yidhaahdeen maya, ma soo gudagelayo, waa suuro naadire ah, suuro naadira ah weeye. Wakhtigaana ma jirin musaabaqa cala alfiil, ma jirin. Marka baciid waxa ah nebigu sala allahu alayh wasalam inuu lafdigan uga jeeday inuu maroodiguna soo gudagalo, waa arrin mustabcada. Maadaamay sidaas tahay, suurada naadirada ayada ka reebo, khaatirka nebigaba inayna ku soo dhicin baa laga yaabaaye, wixii markaa muctaadka ahaayee la yaqaanay ku xambaar. Marka khilaafka caynkaasay culammadu geliyeen. Hadalka Ilaahay haddii waxa weeye suuro naadiri cumuumkiisa ay soo gudagelayso, ahlucilmiga qaarkood waxay yidhahaan yada sideeda ha loo daayo, waayo tacliilka wax lagu dhisay oo ku saabsan in laga ghaafil noqdaa dhici karta, dee Ilaahay kama iman karto. Ilaahay dee wax walba waa og yahay. Wamaa kaana rabbuka nasiya, rabbigaana waxba ma ilaawo, wuxuu Ilaahay ilaawayaa ma jiro, wax walbana waa og yahay, wax walba waa og yahay. Marka saas aawadeed hadalka Ilaahay cumuumkiisa suwarka naadirkaa waa la gelinaya. Waxaa la miday yidhahdeen hadalka rasuulka sala allahu aleyh wasalam, waayo isaguna waxyi buu ku odhanaya. Marka rasuulku bashar ha ahaado, waxa ilaawo, laakiin maadaama xadiiska laftiisu uu munazal yahay oo waxyi yahay, dee Ilaahay baa ogaa waxa soo gudagelaya ee lafdigani saalixa uu yahay, walow suuro naadiraaba ha noqoto, walow suuro naadiraaba ha noqoto. Bacdu alculamaa sidaa ma yeelin oo waxay yidhahdeen may, hadalka Ilahay iyo hadalka rasuulkaba suwarka naadirkaa waa in laga reebaa cumuumaadka. Maxaa tacliilkoodu ku dhisan yahay? Tacliilkoodu wuxuu ku dhisan yahay Ilaahay inaanu waxba ka ghaafil noqonayn waa garanaynaa, laakiin dee lisaan carbeed iyo luqa carbeed buu Ilaahay ku hadlayaa. Luqada carbeedna waxay ku timi ee uu ku hadlayaa usluubkii carabi taqaanay. Usluubkii carabi taqaanay maadaama uu ku hadlayo, dee carabta agtooda maqsuud uma ahayn suurada naadirada ahi. Suurada naadiradii maadaama aynay maqsuud ahayn, dee waa inaan la gudagelin, ila lisaankii carbeed bay khilaafaysaa haddii la yidhaahdo suurada naadiradii maqsuud weeyi. Iyaga agtooda mid macruuf ka ahayd ma aha taas. Marka waxa weeye suwarka naadirkaa sidaasaan loo gudagelin, tacliilka noocaasay sheegeen. Calaa kulli xaal, laakiin tacliilkaasi waa tacliilun caliil, waa tacliil marka waxa isaga laftiisu cillaysan ama waxa weeye markaa aan ash ahayn Oo aan markaa waxa weeye fiicnayn. Saxdu waxay tahay nusuusta walow suwar naadiraba ha noqotee waa la gudagelinayaa cumuumaadkooda in shaa Allahu, qowlkaasaa saxiix ah. Xadiiskii ku soo arooray maa min nafsin manfuusatin, yacani naf naf la geliyey ma jirto oo cidda arlada korkeeda maanta ku sugan ah oo ya'tii calayha 100 sana wa hiya xaya, aw kama qaala sala allahu aleyh wasalam. Yacanii ma jirto naf naf la geliyey oo maanta arlada korkeeda cidda ku sugan ka mida oo 100 sano ay u imanayso iyadoo nool. Marka laga hadlaayo masaa'isha ku saabsan Dajaal inuu markaa noolaa oo jiray iyo Khadir inuu noolaa, ashyaada ku saabsan markay culammadu niqaashayaan, bacdu ahlicilmi markay cumuumkaa deliishadeen oo yidhaahdeen inaynay noolayn baa laga qaadanayaa xaaladdaas, qaar kalea u jawaabo waxay yidhaahdeen waa suuro naadira weeyi. Marka suuradaa naadirada cumuumka ma gudagelayso, cumuumka ma gudagelayso. Laakiin qowlka noocaasi sax ma aha. Ee waxa weeye xadiiskani cumuumkaa uu siduu ugu soo arooray baa loo deliishanaya. Marka Khadir inaanu noolayn daliil buu u yahay qawi ah. Bacdu ahlicilmi ishkaal wuxuu ku sameeyey haddaba xadiiskaas daliishadka la deliishanaya mas'alada Dajaal ku saabsan. Waa xadiiskii Tamiim ibnu Daari ee Muslim saxiixa ku soo wariyey, wuxuu daahir ku yahay inuu Tamiim arkay Dajaal. Tamiim ibnu Daari saxaabiga la yidhaahdo ayaa wuxuu yidhi oo nebiga uga warramay qiso, wuxuu yidhi beri baannu doonni raacnay. Tamiim baa uga warramaya. Doonnidii markaannu raacnay ayaa doonnidii markii dambe muddo nala sabaynaysa. Doonyaha waagaas markaa la raaci jiray waxay ahaayeen doonyo dabayluhu wadaan oo qofku xagguu u socday mooyaane xag kalaaba laga yaabaa dabayshu inay u kaxayso. Waxaa lala beegsan jiray xilligaa inay markaa dabayshu geestaa u dhacayso. Markaa dabeedna muddo badan bay doonnidii nala sabaynaysay buuhi oo bil ah. Dabeedna markii dambe meel jasiirad ah waxay nala sabaysaba ayay markii dambe tagtay buuhi. Waannu ka soo degnay doonnidii, jasiiraddii baanu ku soo degnay. Markaannu ku soo degnay ayaa waxaa nugu soo baxay buu yidhi wax markaa aanu ka baqnay buu yidhi oo dhogor badan iyo wax la mida leh oo hortiisa iyo dabaddiisa daabbad aanaan kala garanayn, ma xaggeedii horaa ma xaggeedii dambaa, oo afar addi ku soconaysaa, horteeda iyo dabadeedana aanaan kala garanayn baa nugu soo baxday. Waa la hadallay, xaggii ka dambaysay noo tilmaantay, annagoo baqayna ayaannu dhaafnay buuhi. Xadiiska Muslim baa saxiixa ku soo wariyey. Waxaan u tagnay buu idhi ruux aadamiyoo aannu aragno kii ugu weynaa oo silsilada ku xidhan ayaannu aragnay buuhi. Dabadeedna markaasuu su'aalo weydiiyey. Waxyaaluhu weydiiyey waxaa ka mida nebigu inuu soo baxayo in kale. Yacani waxa waa ka mida waxyaalaha qaarkood, ilaha qaarkood inay gureen, yacni meelaha qaarkood inay midhaha bixiyeen, umuuruu waraysanaya xilligii la soo daynayey inay dhowdahay in kale. Adigu qisadii markuu nebiga uga warramay sala allahu aleyh wasalam, nebigu waa kacay, dadkiibuu u sheegay. Dabeedna wuxuu ku yidhi qisadii aan Dajaal idinka sheegay wax shabbaha ayuu Tamiim ka warramay. Marka qisadii inuu dadka u sheego ayuu amray. Marka khabarkii uu nebigu Dajaal ka sheegay khabar waafaqsan inuu Tamiim ka sheegay ayuu tilmaamay. Waxaanu u taqriiriyey dee ninkaasi inuu Dajaal yahay. Ahlucilmiga qaarkood cumuumka xadiiskaas iyagoo milicsanaya nowcan maa waxay ka tawaqufeen Dajaal inuu hadda nool yahay, oo waxay yidhaahdeen waxa dhici karta in dib laga abuurayo. Waayo xadiiskani wuxuu sheegayaa naf kasta oo arlada korkeeda ku sugan oo naf la geshay 100 sano uma imanayso iyadoo nool. Dee Dajaalna wakhtigaas haddii uu isagii ahaa boqolaal badan baa ka soo wareegey. Marka cumuumkii xadiisku ka hor imanaya. Culamada saa uga tawaquftay waxaa ka mida alcallaama Maxamed ibnu Saalix alcuthaymiin. Laakiin sida saxiixi waxay tahay culammada kale siday mareen baa saxdu ku jirtaa. Xadiiskanna caam ha ahaado, laakiin xadiiska nebiga sala allahu aleyh wasalam ee nebigu uu qiraayo ninkaasi inuu Dajaal yahay uu Tamiim arkay baa khasisaya cumuumkan oo ka reebaya. Idan wuxuu noqonayaa xadiiskani makhsuus, yacni la khasisay buu noqonaya, caamun makhsuusun buu noqonaya.
Wixii daliil aanu ka reebin waa sidiisa, laakiin wixii daliil ka reebay ka reeban. Ya yacni saasaa markaa uu daliilku uga hadhay, wixii daliil ka reebay uga hadhay. Marka almuhim, labada qowl waxaa markaa qawisan qowlka odhanaaya suurada naadirka ahi caamka waa gudagelaysa. Mas'alo labaadoo kale waxay ku saabsan tahay wixii aan loo qasdinini cumuumka ma gudagelayaa mise ma gudagelayo. Taasna wuxuu sheikhu tilmaamayaa inuu gudagelayu tilmaamaya. Xagga tarjiix haddii laga eego matnigaa dee tarjiixiisu ku cad yahay labada suuraba wuxuu arjaxay inay gudagelayaan wa naadiran yaxwi wamaa lam yuqsadi. Khilaafka iyo culamada qaar inay kala arjixi waayeen sharaxa uu ku sheegaya. Marka waxa aan loo qasdinna waa gudagelayaan. See loo odhanayaa shay hadalka Ilaahay ku soo arooray waxaa looma qasdin, haddana waa laga daliishanaya. Culammadu waxay yidhaahdeen qasdigaa waxaa loo qaybiyaa qasdi asli iyo mid tabaci ah. Mid asaalatan in marka hore waxaa loo keenay oo macnaha hadalka loo yidhi sidaa yahay, iyo in tabacan loogu qasday. Marka qasdigii baa laba qasad ah, qasdigii asliga ahaa baa la nafinaya, kii tabaciga ahaa la nafyin maayo, siday ahlucilmiga qaarkood marka ay tilmaameen. Uxilla lakum leylata asiyaami arafathu ilaa nisaa'ikum hunna libaasun lakum. Yani waxa weeye daliilu ishaarihii ayaa ku jira, oo ishaar ahaan waxaa laga daliishanayaa haddii ninkii marka uu galmo sameeyo habeenkii Ramadaan oo qabla tuluuci alfajri asaadiqi bilaxda uu ka faaruqo, daruuratan waxaa la garanayaa waagu wuxuu u baryey isagoo janaabo qaba, marka soonkiisu inuu asaxayaa laga daliishadaa. Laakiin asaalatan hadalkii loo keenay sixatu sawmi man asbaxa junuban miyay tahay maqsuudkii loo keenay? Ee maqsuudkii aweliga loo keenay maaha, laakiin tabacan mar haddii ay ka dhalanayso waa maqsuud tabaciyuu noqonaya. Marka wamaa lam yuqsadi waxaa loo jeedaa qasdi awaliya ayaa looga jeedaa. Marka labadaba calaa kulli xaal waxaa arjaxa inay cumuumka gudagelayaan ayaa arjaxa. Wuxuu kaloo sheikhu inoo tilmaamay alfaadda garannay inay cumuum faa'iidayso, cumuumna lagu sifeeyo, macaanida ma lagu sifeeya cumuum, oo ma la yidhahdaa camma almataru, camma alkhisbu iyo waxa la midka ah. Taa khilaaf baa ku jira. Sheikhu wuxuu tilmaamayaa majaazan in markaysa waxa loo yidhaahdo, asaalatan waxa marka hore la yidhaahdaa alfaaddaa lagu sifeeyaa, laakiin macaanida asaalatan marka hore laguma sifeeyo. Halkaa inoogu joogo. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika ashhadu an laa ilaaha ila anta astaqfiruka atuub ilayk.